Shaydaan Cali Dheerow, dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinkii annaga waana garab taagan yihiin. Waa aamusin weyday, insha Allahu adaa lagu aamusinayaa. Cid ku garab taagan ma jirto. Dadkii waa kaa hor yimaadeen. Ilmaha yaryarkaa oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda, hadday jihaadku dhabkaa yahay ama ay dhabkaa tahay inaad janno gelaysid, adigu isa soo qadin, gaariga ugu horreeyo qaraxa isku soo xir. Haddii kale dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen, carruurtaadiina inay jaamacada kuu dhiganayaan. Wiilasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada yararkaana aad soo khaldaysid oo aad ku baabi'inaysid inay isku dadkooda isku halaagaan, isku baabi'iyaan. Runtii Shaydaan Cali Dheerow, dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinkii annaga waana garab taagan yihiin. Waa aamusin weyday, insha Allahu adaa lagu aamusinayaa. Cid ku garab taagan ma jirto. Dadkii waa kaa hor yimaadeen. Ilmaha yaryarkaa oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda, hadday jihaadku dhabkaa yahay ama ay dhabkaa tahay inaad janno gelaysid, adigu isa soo qadin, gaariga ugu horreeyo qaraxa isku soo xir. Haddii kale dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen, carruurtaadiina inay jaamacada kuu dhiganayaan. Wiilasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada yararkaana aad soo khaldaysid oo aad ku baabi'inaysid inay isku dadkooda isku halaagaan, isku baabi'iyaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa marka dadka dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed oo la khalday oo nimanka argixisadaha ay duufsadeen inay isaga tagaan, ka toobad keenaan, bulshadooda ay ku soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo aan gacan ku dhiigla ahayn ama dembiile ahayn horey cafis ugu fidisay. Ku soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna ku soo noqda. Waxaa laynii ballan qaaday inaad waxbarashana helaysaan, nolol midda aad ku jirtaan ka fiican aad helaysaan. Intaana halkaasaan farriintaa uga gudbinahayaa Cali Dheere iyo tiimkiisa manaxayaasha. Marka waxaan leenahay gabdhihii waa kuwaan, hooyooyinkii gobolka Banaadir iyo kuwii Soomaaliyeedba waa ku diideen. Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay taageeradan aad ku wareejinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka dib u xoraynta. Runtii taageeradan ciidanka xoogga keliya ma ahan, waxaa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoraynahayo ciidamada deegaanka. Deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxaa ka mida dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda oo ku dhimanahaya kuna dhaawacmahaya. Marka taageeradiinnu keliya ciidanka ma ahane, dadka deegaamada iyo ciidamada dib u xorayntaba waa gaaraysaa. Runtii muhiim bayna noo tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoraynta oo ayagana macawisleyda loo yaqaano, meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamahaya ama difaaca qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshaan xaruntan hogaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hooyayaal. Runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ciidanka dagaalamahaya oo furmaha ku jira waa wiilashiinnii. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Taas waa hiil wiilashiinnii weeye waxa dagaalamahaya. Saddex jeer baad noo hiiliseen. Mar waa wiilashiinnii waxa dagaalamahaya oo furmaha jooga, mar waa odayaashiinnii, marna waa ilmaha dhasheen. Markaanoo markii saddexaadana waxa weeye waa taageeradii xagga oo haddii Alla kuu run yahay ahayd nolosha oo aad ku taageeraysaan furimaha iyo dagaalka iyo dib u xoraynta waddanka ka socota. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna waa inii ogyihiin taageeradaas. Abaal badan baa idinkaga haynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa taageeradiinna iyo runtii guubaabadiinna. Waxay nagu shubaysaa dhiig, waxay nagu shubaysaa damiirkeennay soo noolaynaysaa, waxay ciidankao dhan ku abuuraysaa inay dagaalka hore usii galaan, inay waxa laga filhayo ah in nala ka filhayo ah inaan dalkaanu xor ka noqdo kooxaha camaasiirta ah oo nolosha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah oo dadka Soomaaliyeed xasuuqahaya oo magaalooyinka qaraxyada la beegsanahaya. Taas inaanu waxa weeye hore ugu dhiiranno ayay waxay runtii nagu dhiirigelinaysaa. Idinkana runtii si macnaawiyana ayaa dagaalka ugu jirtaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa idinka guddoonnay runtii taageeradiinna, waana idinka qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa meel kasta joogaan ciidanka xooggu agabkaas idinkaga yimid hooyooyinkiin oo marna carruurtii haya oo aad uga tagteen, marna idin soo barbaariyey, waa idinkaga guddoomay. Meelaad joogtaan idinkuna igala guddooma. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka shacabka Soomaaliyeed waa muslim, dhammaantiin muslimiin. Diiniyan horta maxaa anaga u dhex jira? Waxaa ku dhex jira waxaa tan dalkaani dadka ku soo duulay waxaa ugu horeeyo khawaarij. Culimadeena Soomaaliyeed ayaa waxay u fadhiisteen in waxaan la dirnayno waxay yihiin inoo sheegaan. Shir ballaaran shir iyadoo awalka shacabka Soomaaliyeed oo nimankaan khawaarija yihiin, fatwo ayay ka soo saareen. Waxay yidhaahdeen nimanka keli magac kale aan lahayn khawaarij loogama wici karo, waa khawaarij. Number one. Number two, waxay culimada noo sheegtay in lala macaamilo, hanti la siiyo, lala maaragtaa, la tabantaabo, la qariyo, iyadana waxay la mid tahay dembi in la eg inta ninka khawaarijka uu samaynay. Waxaa ogaanay joog in khawaarij aan la dirnayno diiniyan. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu ka dardaarmay in hadduu noolaan lahaa la dirnay, ay yihiin adduunka inta soo martay dadka ugu sharka badan inay. Taas horta waa midda diineed oo lagu janagalaayay oo maaragta la dirarka khawaarijta lagula dirirayo. Waajibaadka oo qaran oo aad u diraysaa, saad la socotiin, annaga ummad la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed dal ayaa leh. Dalkeenii waxay kusoo xadgudbaan noocay rabaa ha ahaadaan, ama qolooyinka hoosteeda hadda ka dhashay oo tuugada ha ahaadaan, ama cadow banaanka ha ahaado, qofka askariga ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyadda in amniga qarankiisa iyo dadkiisa uu sugo. Horta koo waxaa marka fahanteen waxaan u dirnayno diiniya waxay yihiin, qaran ahaanna waxa ay noogu fadhiyaan wadanka. Nimankaasi calankaaga ma ogola, dalkaaga ma ogola. Waxay rabaan canaasir walba oo adduunyada dembiye ka geysata oo rabta inay halkaan si maafiya ugu qaraabata, lacag uga qaadata, wax u disha, inay isku soo aruuriyaan dalka, dal aan la kala lahayn inay ka dhigaan ayay. Calankaagii iyo ciiddaadii oo aad u diriraysid ma ogola. Taas horta marka waxaa rabaa, waxaa u diriraya inaan sidaa u fahamsanaa. Midda kale, waxaad la socotiin oo ku soo kortay dal muddo dhibaato badan haysatay, oo qaarkiina laga yaabo inay dibadaha tageen, sida ummadahu inay yihiin ay arkeen ama dhalooyinka ka daawadeen inay horumaro badan ku tallaabsadeen. Dadka gaarsiiyeyna ay yihiin dad dhalinyara sidiinoo kale, dalkoodii dadkooda u istaagay, hormariyey, fikiray, wax ka soo saaray, hadday dhaqaalo tahay ka soo saaray, hadday amni tahay amnigeeda sugay inay yihiin. Taa marka waa inay ku masiirsiisaa iyada. Adduunku isku noolyahay horumar buu gaaray inaan gaaro, teknolojiyaduu gaaray ku tallaabsaday inaan ku tallaabsano. Iyadana number one, inaad dareenka ku jiro wadaniyadeed oo inaa adigu aadan ahayn qof caadi ah. Dhalinyaro, dalka idinkaa iskale. Maanta waxaa laga yaabaa dad idin la mida oo banaanka jooga oo jeclaan lahaa inay ciidamadu ka mid noqdaan si ay nolosha dadka wax uga bedelaan inay badan yihiin oo dhooban yihiin, laakiin idinkaa nasiib u yeeshay oo maanta gacanta ku yeeshay shaqada marka. Qof walba marka mas-uuliyad gaar aha saaran, mas-uuliyad wadaneed waa in wada saaran tahay, mas-uuliyad gaar ah shakhsi walbay saaran. Marka arrinka aan ka hadalnay oo ah waxaan u darnayn inaan fahansanaano, labo, inaan discipliinkeena aan hagaajisano, saddex, wadaniyadda iyo daljaceylka inaan isku aqoon oo qof walba oo annaga naga mid ah oo ummad u ekaado, qof ummada inuu ahaa, shaksiyadiisa inuu ummad ahaado. Taa marka maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay noo faa'iideynaysaa waqtiga dheer ee looga baxay inaan khawaarijta la dirno ayaa nagu soo gaarnaa. Haddaan annaga discipliin leenahay, diinteena ku adagnahay, dadnimadeena ku adagnahay, dalkeena aan jecelnahay, shacabkeena u dhintayno, cadowgu fursad ugu helaayo meel uu ku taa marka waajibaadka koowaad qof walba oo shaksi shaksi idin saaran, taasoo waxaa rabaa inaad ku haysaan, isha ku haysaan. Waad arkaysaa beryahan dowlad hebel baddaana soo damacday, Etoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan yaa dhulku darsanayaabay tiri.
Baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa, waxyaabahaas isla dhexmara, waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin. Bal annaga ayaa dhul naga maqan doodanay, miyayna lahayn? Maanta waxaa ku dhacayaa Etoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas midaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Aada umahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa idinka. Sidaas daraaddeeda dareenkaas waa inuu idinku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad damqayso. Taasna waxaan rabaa ha ogaada cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani bayla ahayn, oo uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqayn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaano wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay waxaa la dhaafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5,000 ka badan, in ka badan waa ka dhaawacantay, waa ka naafiyey. Dhul ballaaran oo saaxiibadiina qaar ka mid ah Ilaahay habuusa ku sheegay, qaarna ay ku dhaawacmeen, waa laga saaray. Weli marka waxbaa ku harsan. Inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalkaasna ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaan waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa dabiicaan geedkunbay ka maraysaa. Waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka kusoo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaara oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday. Waxay soo aruuriyaan markii ugu 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaas waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walba oo jooga baan uga mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskood isku xilqaaman yihiin, sida ay khawaarijta kula dirireen inta hartayna waxaan rajaynayaa inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diriraysa inay garab taagnaadaan. Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaag oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furmaa ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugaya, qaarkoodna idinka aad tihiin oo cariga habeen u taagan tihiin la darab. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmadan qiimaha badan ee la dirarka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maalinta ay shacabka Soomaaliyeed welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliyeed ay garab ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta, dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina. Taa marka halkaan uga gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Waad guulaysanaysaa, waddadii guushaad haysii. Ummaddaa Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo u noolaanaysaa intiina nool, intiina shahiidayna taagooyin qiimaha looga dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaah.